Bismillahi raxmaan raxiim. Saa marka soo marnay weysada waan dhamaysanay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka mar walba aad weysasid, insha Allah tacaala, waxaa muhiim ah inaad laba rakaca dukatid. Maxaa dhahay? Nebi sal Alla alayhi wasalam ayaa Bilaal wuxuu ku arkay, wuxuu dhahay: "Waxaan xalli ku arkay riyada adigoo jannada aad shaqaf shaqafkaaga ama socodkaaga jannada aan ku arkay." Markaasuu dhahay: "Bilaalow, maxaa samaysaa? Ii sheeg." Wuxuu dhahay: "Yaa rasuul, rasuulka Allah, wax aan special aan sameeyo ma laha, laakiin mar walba markaan weyse qaato waxaan laba rakac sunan dugtaa." Rasuul sal Alla alayhi wasalam and so Bilal in his dream that he was walking in the paradise, in the Jannah. So the day after, Rasulullah, he asked Bilal, "What do you do special that you become the person who entered the Jannah while you walk in the Jannah?" So Bilal, he answered Rasulullah said, "I don't do anything special, but what I do special is like every time I make the ablution, so I make two rak'ah sunnah." So the two rak'ah sunnah is very important. That's why we make wudu with two rak'ah sunnah, inshallah ta'ala. So you come to the masjid here as we stay here, and you just pray two rak'ah sunnah, inshallah ta'ala. If you're home, you pray two rak'ah sunnah, inshallah ta'ala, as well. Jazakum Allah khair. Meel baa joogtaan, mar walba laba rakac tukanaysaa, mar walba ka weys qaad, insha Allah, masaajidka ama gurigaaga. Jazakum Allah khair. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.